Degniin, degniin, degniin! Soomaalida ku dhaqan Nairobi ama Kenya guud ahaan, waxaan iga degayaa, waxaa soo baxday shax cusub ee isticmaalaan tuugada. Aa mid nii sheego marka, M-Pesada waa ona. Okay, waxay sameynayaan, qofaa la qabanaa ama bistoolada lagu qabanaa ama waxaa lagu qabanaa mindiya lagu qabanaa. Qofkii telefoonkiisa lacag laga soo diraa, adaa laguu soo diraa. Waa lacag sax lacagta laguu soo diraayo. Okay, numberka ma taqaanid adiga, lacag saxa lagu soo diraa, 100,000, 150,000 oo lagu soo diraa, 200,000 M-Pesa laga soo diraa ama bangiga laga soo diraa, you see. Marka waxa dhacaysa waxay tahay, qofkii marka waxa dhacdo, numberka markii soo diraan, numberka way qortaa, meel bay qornaan. Hadhow marka number kale kaa soo wacayaan, waxay ku dhahayaan, "Nin yahow, lacagta hadda kugu soo dhacday anaa kugu soo qalday, walaalow, ii soo dir 10,000 ama 20,000 la haraa," lagu leeyahay. Adiga marka waa farxaysaa, 20,000 ama 10,000 la hara lagu leeyahay, waa farxaysaa. Lacagtana waa lacag jirto sax lagu soo diraayo. 20kii la haraysaa, numberku kaa soo wacay aa ku diraysaa lacagta, 130,000 camal u diraysaa, you see. Waxaa dhici karta marka qofkaas in la dilay, se u jukeenaya nafta ka baxday, meel lagu tuuray, qofkaasna uu dhintay, lacagta laga soo xaday. Adigana lacagta waxaa ku tuurtay nambarkii ku tuur lagu dhahay. Dadkaana lacagta way kala baxeen nambarkii, telefoonkiina waa linekiina waa laska tuuray. Marka askarta waxay sameynayaan, askarta tixraaca sameynayaan, tracking ay sameynayaan. Okay, lacagtaas markii la helo, qofkaa dhintay, lacagta qofka ku diray waa adiga, adaa lagu soo qabanaa. Adiga markii lagu soo qabto, waxa lagu leeyahay waa diraa leeda mugta, adiga halkee ku dirtay, yaa u dirtay, waa istaqaani. Marka waxaa noqonaysa marka murder case inaa qaadid oo xabsi daa'im lagugu xukumo. Wadankan dil toogasho ma jirto, dil toogashadooda waxaa xabsi daa'im lagugu xukumo aa dhici karto. Adigoon waxba ka ogeen, lacag 20,000 ama 10,000 ama 5,000 ama 2,000 la hartay bis daraadeeda aa xabsi u galaysa, u mutaysanaysaa. Marka waxaan iga digayaa, lacag haddii lagu soo diro aadan aqoon numberka, please ha dirin lacagtaas. Lacagtaas qofka lahaa hadduu soo wuxuu ku dhaho, "Niyo, numberkan igu soo dir ama ii soo celi lacagteydii," waxba ha celinin, ma aqaan dheh, reverse samaysana, Safaricom waco, hala laabtaan lacagta. Ama bangi waxaa lagu leeyahay, nin accountigan kale igu soo rida lagu leeyahay bangiga. Waxba ha sameyn, bangiga waca dheh, isaga ha ku celiya lacagta. Marka nimayo, iska warqaba, is ilaaliya. Qorshe badana la degaa laban bir wax laisku dhacaayo, marbuuxa baa lasoo bixiyaa. Hadda tanaa socoto, tan waa mid xun, waa xabsi daa'ina ku mutaysan kartaa. Is ilaaliya, naftiina ilaaliya, istaxdira insha Allah. Asalaamu calaykum.